Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa ugu yaraan 8 waddan ayay labadii sane ugu dambeeyey Israa'iil weerar ku qaaday, kuwaasi oo ah waddamada Carabta, laga soo bilaabo Yeman ilaa iyo Syria, oo lagu daray waddamadii horey dagaalka ay ugu haysay Israa'iil ee Lubnaan iyo sidoo kale dhulalka Falastiiniyiinta, ilaa markii dambe dagaal ay la gashay dowladda waddanka Iiraan. Waxaana haatan soo baxaya walaacyo waaweyn oo gudaha Israa'iil ka taagan. Inkastoo Israa'iil ay sheeganaysay inay tahay quwadda Bariga Dhexe, laakiin xaalkii waa la iskaga daba yimid, oo hadda waxaaba soo baxaya war sheegaya Israa'iil inay qorsheynayso ciidamo calooshad oo shaqaystayaal ah si ay u difaacaan. Aaway ciidankii awoodda badnaa ee Israa'iil ee muddooyinka sanooyinka faraha badan lasoo dhisayey? Xogta waxay kaloo sheegaysaa inay u dhammaanayso mabaadi'dii xagga militariga ee Israa'iil. Waxaan idiin haynaa laba warbixin oo laba wargeys oo ka soo baxa Israa'iil ay ka qoreen arrintan. Mid ka mid ah waa wargeyska Haaretz oo warbixin uu daabacay maalinimadii shalay ee Axadda uu ku sheegayo in Israa'iil ay haatan qorsheynayso samaysashada calooshada oo shaqaystayaal si ay u difaacaan jiritaankeeda. Midka kalena waa wargeyska 972 oo isna Israa'iil ka soo baxa, oo macluumaad amuurahan la xiriira sheegaya halis inay ku jirto jiritaanka Israa'iil ee dhanka amniga, islamarkaasna meesha ay ka baxday mabaadi'dii difaaca ee Israa'iil ay ku doodi jirtay. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey wargeysadan, soona akhriyey warbixinada ay ka qoreen. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixinta Haaretz ay qortay la xiriirta Israa'iil inay doonayso inay ciidamo calooshado shaqaystayaal ah ay qorato, laakiin aan ku horumarna warbixinta wargeyska 972. Muxuu ku bilaabayaa warbixintiisa?
Israa'iil dadaalkii ay ugu jirtay inay guul buuxda gaarto ayaa Israa'iil waxa uu geliyey xaalad khatar ah oo ay ku jirto dagaal ma dhammaata ah. Waxaana ugu dambeeyey dagaalka ee hadda la gashay waddanka Iiraan oo horseeday in Israa'iil ay lumiso meeqaamkii ay ku lahayd caalamka, haddana ay noqotay mujtamaceeda dad faraha laga qaada oo caalamka oo dhan ka tagooran, mujtamaca dhexdiisana isqaqobsi badan ayaa ka jira. Qoraalkan waxaa qoray laba qoraa oo kale ah Amiir Fakhori oo ah nin qareena, isla markaasna cilmiga bulshada wax ka bartay, iyo nin aqoon-yahana oo ka tirsan xarunta Jerusalem, magaciisana la yiraahdo Myron Barapo. Labadooda maqaalkan ay wada qoreen ayay ku sheegayaan howlgalladii military ee Israa'iil ay qaadhay inuu isbeddel weyn ku yimid caqiidadii ay Israa'iil ku dagaalami jirtay oo ah cid walbaan burburinaynaa. Hadda waxaad moodaa waxay burburisay iska daayay ayadii inay qaadi taagan tahay.
Waa garta. Maxay ula jeedaan markay leeyihiin waxay ku socotaa burbur ballaaran oo dhammaystiran?
Halka Israa'iil ay awal marka ay dagaal galayso ay dagaalkeeda u bixin jirtay magacyo ay ka mid yihiin 2014-kii difaaca gaashaanka ah, seefaha birta ah. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii markii weerarka lagu qaaday 2023-kii, magacyadii howlgalladooda waa isbedeleen. Waxay la baxeen mugdiga aanan weligii dhammaanayn oo muujinaya sida ay Israa'iil ugu fakarayso inay burbur weyn ka geysato meelaha ay weerarayso. Waxaana labadan qoraa ay soo xiganayaan duqeynta ay Israa'iil geysanayso ayaa waxaa ka dhalatay natiijo ah inay boqolaal qof disho, kumayaalna dhaawacdo Lubnaan gudihiisa. Waxaana loo tixgelinayaa hadafkeedu inuu yahay ma aha mid military oo keliya, waxay rabtaa inay xasuuqdo, tirtirtana dadka ku nool xuduudka koonfurta ee Lubnaan. Marka laga gudbo in xabad joojin la gaaray, Israa'iil ayaa weli waxay wadaa inay burburiso tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo kaabayaasha ku yaala koonfurta Lubnaan. Ujeedaduna waxay tahay inay abuurto deegaan nolol ka reeban si ay u hor istaagto inayna dadku mar dambe kusoo noqon guryahooda.
Marka la fiiriyo xaaladdaas, waxay u dhigantaa baa layidhi tii ka dhacday Gaza. Waxay labadan qoraa soo xiganayaan wasiirka difaaca Israel Katz oo sheegaya boqolaal kun oo Lubnaaniis ah koonfurta webiga Litani ma laga yaabo in loo ogolaado inay kusoo noqdaan, oo macnaheedu yahay guryahooda in la dudumin doono. Waxayna u dhigantaa wixii Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza.
Waa gartay. Waaya, qobradu waxay soo xiganayaan qabiiro arrintan xog fiican ka haya. Dhankaas maxay ka xuseen maqaalkooda?
Labadan khabiir, Fakhori iyo Rapaport, ayaa waxay ku sheegayaan siyaasadda Israa'iil inay muujinayso inay qaadatay waxa ay dadka cilmiga bulshada barta oo uu ka mid yahay Yagel Levi ku tilmaamo in caqiidadii ku salaysnayd amni joogta ah oo Israa'iil ay leedahay in la meel marinayo. Caqiidadaasi ma aha oo keliya mid lagu burburinaya cadowga, ee waxaa la raadinayaa in laga hor istaago mustaqbalka cadowgaasi in uu wax burbura u geysto Israa'iil. Waxaana la burburinayaa wixii nolol ah iyo wixii shacabana waa la barakicinayaa ee ku nool deegaanada ay Israa'iil calaamadaysay. Waa wixii Gaza ka dhacay oo kale ayay ka wadaa koonfurta Lubnaan. Waxaana meesha laga saarayaa xal siyaasadeed oo laga yaabo in uu keeno isu soo dhawaasho iyo in la deganaado. Waxay rabaan in ay xal military nolosha oo dhan ku burburiyaan, arrintaasna culeyskeeda ayay leedahay.
Waa gartay. Siyaasadda marka isbeddelka ku samaysay itijaahii militariga Israa'iil iyo dhanka amniga, waxaa laleeyahay waxay isbedeshay tan iyo dagaalkii Gaza wixii ka dambeeyey, oo meeshii maamulka colaadda ay ahayd ama maareynta colaadda hadda dhinac kale isku bedeshay. Maxay ka xusayaan dhankaas?
Nidaamkii Israa'iil u shaqayn jirtay wixii ka dambeeyey dagaalkii Gaza, gaar ahaan la qaaday markii Oktoobar 7deedii Israa'iil ay weerar gaadmaha kala kulantay ururka Xamaas, markaasuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu qaatay halkudheg ah guul joogto ah, oo macnaheedu yahay siyaasad ku salaysan burbur joogto ah oo magaalooyinka iyo kaabayaasha la burburinayo. Tanna waxay qayb ka tahay Israa'iil siyaasaddeeda iyo militarigeeda siday u shaqaynayaan. Maqaalkan ayaa waxa uu tilmaamayaa wixii horey loo aqoon jiray siyaasadda ah in colaadda la maareeyo ee marinka Gaza, oo meelaha qaar inta la qabsado iyo duqeyn meelaha qaarkood, iyo in laisu dheeli tiro awoodaha jira oo ay ka mid tahay ururka Xamaas. Hadda waxaad moodaa wixii ka dambeeyey duufaanta Al Aqsa in xaaladdaasi isbedeshay, Israa'iilna ay isticmaalayso siyaasad ah in ay dhabar goyso wax allaaliyo wixii dhaqaaqa. Hase ahaatee, si kastoo isugu daydo, arrintaasi miro dhal waa noqon weyde.
Waa gartay. Waaya, waxay kaloo ka hadlayaan qorayaashu dagaalka Israa'iil ee ku qaaday dhowr wadan oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala iyo dhanka qaanuunka sida uu u baalmarsan yahay. Maxay ku sifaynayaan arrintaas?
Israa'iil meeshii ay ka raadin lahayd xal siyaasadeed, sida labadan khabiir ay hadalka u dhigayaan, waxa ay rabtaa in ay ballaariso howlgalkeeda military. Waxa aanay meelaha u calaamadeysnaa oo ay dagaalka ka waday Lubnaan iyo Suuriya iyo Yeman, haddana Iiraan. Tanna waxay qayb ka tahay waxa loogu sheego dagaal joogto ah oo aan qaanuun iyo siyaasad xakameynaysa aysan jirin. Weerarka Iiraan ay ku qaaday Juun sanadkii 2025-ka Israa'iil ayaa waxa uu taagan yahay dagaal cusub oo muujinaya inay raadinayso amni joogto ah. Hadafkeedana kuma xadiisna oo kaliya tallaabo military in la burburiyo goobihii nuclearka ah, ee xataa waxay isku dayday in ay nidaamkii siyaasadeed ee waddanka Iiraan ka jiray in ay beddesho waddan cajuus ah oo xadaaro dheer leh oo dad badan leh. Waddadaasi marka waxa ay kashiftay sida uu xad u leeyahay awoodda ay Israa'iil inay leedahay ismooday. Hadafkana waxa uu ahaa in xukuumadda Iiraan ay riddo. Hadafkaasi lama gaarin, xataa iyadoo garab ka heshay Maraykanka. Waxaadna moodaa dagaalka hadda inuu noqday mid istraatiiji ahaan wixii la rabay oo dhan ay gaari laayihiin, lana ismari laayahay.
Waa garta. Sidee bay uga hadleen digniintii dhowaan uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee Israa'iil ku wajahnayd?
Labadan khabiir ayaa waxay soo xigteen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo sheegaya Israa'iil ma jiri karto cadow la'aan, wuxuuna digniin ku bixiyey wadamada ay ka mid yihiin Turkiga ayaa xataa waxay u arkayaan inuu yahay cadowga koowaad xilliyada soo socda. Lafagurkan ballaaran ee labadan khabiir soo bandhigeen ayay waxay leeyihiin dagaalkii hadda ugu dambeeyey wuxuu soo saaray ee Israa'iil inay raadinayso amni joogto ah, hase ahaatee wax badan ayaa uga burburay, waxaana muuqata in wixii ay raadinaysay cagsigooda ay dhaceen. Khatar kasta waxa ay dhashay khatar ka xoog badan tii hore, waxaadna moodaa amniga Israa'iil hadda inuu marayo xaaladdu isku dhexyaac yahay.
Waa gartay. Waaya, Maraykanka waxaynu ognahay Israa'iil tan iyo markii la aasaasay inuu garab iyo gaashaan u ahaa, laakiin siyaasaddii baa isbedelaysaa la leeyahay, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga. Sidee uga hadleen qorayaasha arrinkaas?
Labadan qoraa ayaa waxay leeyihiin taageeradii Israa'iil ay ka heli jirtay waddanka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa hoos u dhacday. Tanna waxay muujinaysaa isbeddelka siyaasadeed ee xadidaya awooddii ay Israa'iil waxay rabta ku samayn jirtay markay timaado xagga militariga, iyadoo aanan cid la xisaabtamaysa aynan jirin siyaasad ahaan. Hadda waxaad moodaa in colaaddii la maareynayna ay burburtay, ciidankeedu uu waxtar noqon waaye, hadafkii ahaa in ay raadiso amni joogta ahna uu shaqayn waaye. Israa'iil ayaa hadda waxaa ka jirta xaalad ee marnaansho xagga akhlaaqda ah, istiraatiiji ahaanna waa fashilantay. Awooddii military ee sii socota ee ku dagaalamaya iyadoon hadaf siyaasadeed lahayn ayaa hadda waxa ay keentay dood ah in ay ka fekerto inay wixii ay aragto ay burburiso, dembiye waaweyn oo xasuuqana gasho.
Waa gartay. Waa yahay. Waxay kusoo gebagabeeyeen warbixintooda qorayaashu ra'yi ururin warbaahinta Israa'iil ay samaysay. Maxay soo bandhigtay oo natiijo ah?
Marka laga gudbo aaraahda ay soo gudbinayaan dadka la fuguraa arrimaha siyaasadda ee Israa'iil iyo marka laga gudbo dadka kale ee aqoonta durugsan u leh xaaladaha Israa'iil ka jira, waxa ay ku doodayaan qaar ka mid a Israa'iil in guulo waaweyn la gaaray, gaar ahaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee wadajirka Iiraan ugu qaadeen. Janaalka 13aad aaraha uu dadka ka ururiyey, 33% ayaa aaminsan in Israa'iil iyo Maraykanka inay dagaalkaasi ku guuleysteen, halka 28% ay aaminsan yihiin Iiraan inay mar horeba guuleysatay. Xaaladda sidaana waxay dhabaha u furaysaa ama albaabka u furaysaa suuragalnimada ah in mustaqbalka ay noqon doonto in wadaxaajood la galo lana aqoonsado khiyaarkii military oo Israa'iil wax ku raadinaysa inuu yahay midaan shaqayn karayn. Waxaana qaar ay ku doodayaan waxa hadda socda waxa weeye wax sii socon kara maaha, waxaana loo baahan yahay cadaadis caalami ah iyo isbeddel inuu ka yimaado nidaamka siyaasadeed ee Israa'iil gudihiisa ka jira haddii la rabo in Israa'iil xaaladdan ay ku jirto laga badbaadiyo.